Waxaana idinku soo dhaweynayaa anigoo ku hadlaya magaca ururka Tol ee ay ku bahoobeen aqoon-yahankii u dhashay tolkan dhulkan degan ee ku kala nool dunida dacaladeeda, shirkoodii ugu horreeyey ee shir wadatashi ee tolkooda dhexdooda inay geed wada fadhiistaan ay ku wada tashadaan, shirkii ugu horreeyey oo ah kii koowaad, insha Allah aan noqon doonin kii ugu dambeeyey, baan idinku soo dhaweynayaa. Aan aadna idinku mahadnaqayaa inaad ka soo qayb gashaan. Anigu saddex qodob ayaan taaban doonaa. Caawa waa furitaankii shirka. Berri toole ilaa saa dambe ilaa saakuun ayaa nuxurka waxaan u soconno tolka aan jilbaha isdhigayno. Caawa waa furitaankii, waa bilowgii markaa iyo soo dhoweyntii. Saddex qodob oo yaro gaagaaban baan anu ka hadlayaa. Mid waxa weeyaan ururka aqoon-yahanka tolka ee la yidhaha Tol Leadership Council, TLC, taariikhdiisoo kooban, waxa uu qabto iyo waxa aanu qabanin ee aan ahayn isaga awooddiisana ahayn loona diranin. Talabaadna waxa weeye guud ahaan sidaanu aragno tolka aan dhulkan kaga tagnay aan ka dhalannay waayihiisa sidaanu aragno oo kooban. Ta saddexaadna aan iyar ka hadli doonaana waxa weeye maxaan u nimid halkan haddaan nahay wafdigii ururka Tol, maxaana keenay halkan, maxaan u soconnaa, maxaan sidnaa? Aan ku horeeya ka ugu horreeye waxa weeyaan ururka Tol waxaa hindisay oo isku keenay aqoon-yahano waaweyn oo tolkan ka dhashay oo dalkan Somaliland u dhashay oo qurbaha in badan joogay, waxbarasho xeel dheer gaadhay, heerka safka hore kaga jira aqoon-yahanada Afrika, aqoon-yahanada Soomaalida mandiqadeeda oo dhan, aqoon-yahanada caalamka la qaybsaday waxbarasho heer sarreysa, waxtarkooda iyo cilmigoodana la aqoonsaday inta ka shishaysa Soomaali oo dhan, Afrika ka shishaysa laga aqoonsaday ayaa hindisay. Waxay ku hindiseen ma ahayn xusbi siyaasadeed oo doorashooyin gala oo mansab ka raadsada siyaasadda, maaha. Maaha urur dhaqameed suldaannimo iyo boqornimo raadsada maaha. Waa urur bulsho oo aqoon-yahan isugu yimaadeen oo waxaa afka Ingiriisiga loo yaqaano civic organization, ay ka mid noqon karaan aqoon-yahanada iyo dadka xirfad iyo khibrado kale leh ee tolkan u dhashay dunida daafaheeda meeshay doonaan ha joogaan, dowladday doonaan ha ka mid noqdaan. Qaar baa Australia jooga, qaar baa New Zealand jooga, qaar baa Muqdisho jooga, qaar baa Jabuuti jooga, meeshay doonaan ha joogaan. Annagu ma nidhaahno haddaad tolkan u dhalatay oo dowladda Jabuuti ku jirto ama aad dowladda Itoobiya ku jirto, shirkan kama mid noqon karti ururkaya, ma nidha annagu. Haddii aad aaminsan tahay inay tolku wax wada qabsadaan iyaga iyo ummadaha ay la nool yihiinba oo aad wax soo kordhin karto, ururkan ka mid baa noqon karta. Taasi waa taa. Marka annagu ma nihin xusbi siyaasadeed, ma nihin urur dhaqan oo ku jira madax dhaqameedya ah, ma nihin, noomana taallo arrimaha caynkaasi. Dee anigu sanad ka hor ayaan ma garanaysaa mar laga wada hadlaya arrimaha dhaqanka iyo waxyaalahaas oo muran jiray, waxaan ahaa raggii ururka ka mid ahaa ee la soo hadlay madax dhaqameedyada tolka oo caawa dee halkan ila fadhiya, teleefon baan ku wada hadalay. Waxaan idhi annagu arrimaha dhaqanka dee ma geyno oo nagama go'do annaga, idinka idinka go'da, idinku meel dhiga, waa mas'uuliyaddiinnii ee hoggaamadii dhaqanka idinka ah, annagu taa ma geyno.
Annagoo urur waxaan nahay aqoon-yahano oo dee amuuro kale ay hawshoodu tahay baan nahay. Haddaad leedihiin amuurihii dhaqanka annagu dee waan gabnay oo ma hoggaamin karno haddaad leedihiin oo way naga dhacday, dee bulshada inteeda kaleen annagu ka mid nahay u qayshada oo naga soo codsada, waanu ka shiriyo ama haa waanu idin ama mayaanu idin odhan. Marka hawlaha annagu kuma jirno. Dee haddii wax kale la sheeg sheego oo way ku jiraan laydin yidhaa, waa sheeko aan jirin. Ururkani horta waa urur sidaana ku bilowday. Waxqabadkii waxa mas'uuliyaddiisu tahay iyo waxaanay ahaynina au sidaa kale yahay weeyaan. Ta labaad waxa weeye, sideen u aragnaa annagu tolkii aan halkan kaga tagnay iyo dadkii kale ee bulshooyinkii ay walaala ahaayeen ay dhulkan wada deganaayeen duruufahooda, noocay doonaanba ha ahaadaane, ama tu dhaqaale ama tu siyaasadeed ama tu bulsho, sidee baan u aragnaa? Laba siyood ayaad u eegi kartaa. Dadka gaalada ahee maaragtay waddamada aan ku nool nahay waxay yidhaahdaan koob caana ku jiraan laakiin aan buuxin. Laba siyood baa loo eegi karaa. Waxaad odhan kartaa koobkaa nus baa madhan, ama waxaad odhan kartaa koobkaa nus baa buuxa. Marka laba siyood baan u aragnaa waayaha yaalla dhulkan ee ama tolka haysta ama bulshada kale ee walaalahooda ee ay mandiqada ku wada nool yihiin haysta. Laba siyood baan u aragnaa. Markaan eegno maalintii gumaysigii Ingiriiska calanka laga qaatay oo ay ka soo wareegtay muddo nus qarni ka badan, markaan eegno oo aniga oo dee wiil yar ahaa markii xornimada la qaatay oo beertaa saaray ay ka een lahayd ay ka gu'i jirtay hadhuudh iyo arabixi sanad ku fillaata reerkayagii, inta dheeraadkee soo hadhayna bohol lagu shubo oo wixii dheeraada lagu iibsado oo aroosyada kharashkooda lagu bixiyo, ma garanaysa, wakhtigaasay ahayd. Beertii awowgay ee berigaa intaasi ka soo gu'i jirtay cidina waxba kama soo baxaan maanta, waxba kama soo baxo, jiilaalbax kama soo baxo, wax kharashaad kale oo ma garanaysaa lagu iibsado waxyaaba intaa ka dheeraadiina kama soo baxaan. Markaad halkaa sidaa u eegto waxaad odhan sidee wax yihiin Somaliland ee ummaddii ku noolayd, tolkan Afrika dhammaanteed oo nusqarni ka badan xor ahayd oo halkay 60kii xornimada markay qaateen taagnaayeen duruufahooga iyo baahidoodu maanta ka xun tahay, dee waad ka naxaysaa oo waxaad odhanaysaa halkay ka socon lahaday. Taasi yacni waa wax xaqiiqa ah oo aan la garanayo. Dhinac kale haddaad ka eegtana oo tidhaahdo malaha koobka nus baa buuxa, markaan eegno halkaad soo marteen iyo waayaha iyo duruufaha dhowr iyo labaatankii sannadood iyo 10kii ka horreeyey ee tolka dhulkaa ku nool soo maray, hadday dagaal sokeeyo tahay, hadday dhiig daata tahay, hadday dabaylo kale tahay, halkaad ka soo dhaqaaqdeen 21 sannadood ka hor markaan eegnana waxaan idhaahnaa wallaahi reerku waa nabad, reerku waa nabad. Dee ninkii da'deeda ah ama dhaqankeedana garanaya ayuunbaa garanaya. Markay islaanta wiilka yaru heesayso waxay odhan jirtay hooyo caanaysii horta reerku ha dego. Soo garanaysa? Dee horta reerku ha degodii waxa weeyi haddaanay nabadi jirin, haddaanu reerku degin oonu nabad ku degin, dee caano lama lisi karo, geela iyo looda lama lisi karo, geedi iyo orod iyo baxsi unbaa lagu jiraya. Annagu dhinaca markaan ka eegno waxaan idhaahnaa wallaahi reerkii guurayey ee dagaalka iyo dabaylaha iyo xabaddu socotay fikraddeedii baad keenteen, Halkaasaad iskugu keenteen 100 iyo in ka badan oo odayaal iyo aqoon-yahana oo aad ku shirayseen intee maalmood, intee bilood, ood reerkii geediga ahaayee cararayay ku dejiseen. Waxa harsan uun keliya caanihii. Reerkii wuu degay, caanihii aaway, see loo lisaa? Caanahaa sidii loo lisi lahaa ee ummaddaa loo daryeeli lahaana dee cid kastay u furantaho, annagaa ka mid. Markaa taasina waa taa. Marmar dee waxa weeyaan waxaan idhaahnaa malaha idinka malaha meeshiinnii baa yaa maran baan isnidhaahdaa. Waxyaalahan dee u soconno ee talo iyo tusaale u baahan taa weeyaan. Ta saddexaad, maxaan u nimid annagu halka? Annagu dad dhulkan aan u dhalannay, qaarkayo dhowr iyo 30 sannadood baan ka maqnayn, aqoon-yahankii waddankan wax soo baray baan ahayn. Maxaan u nimid annagu halka? Dee mararka qaarkood annagoo dhulkaa u dhalannay oo muwaadinahoo soo soconno oo aan balaayo wadin baa laga yaabaa in, magaranaysaa, meelaha sheekooyin aan sugnayn la sheego, ama xukuumadda Somaliland ee xukuumadda dhexe loo sheego, ama tolka laftiisu sheekooyin iyaga laftoodu isla dhex maraan. Anigoon waxba taa aada u sii qodqodayn, laakiin waxaan jecelahay inay tol baan nahay, dadkaan ka dhalannay baa tihiine, haddaynaan runta isku sheegin waxba ma soconay. Runta Ilaahay hortii waa inaan isku sheegno. Ku dheeraan maayo, laakiin hal kelmad baan ka odhanaya. Horta waxaa farxad noo ah xukuumadda dhexe ee Somaliland inay muujisay imaatinkayagii, inay muujisay waayeelnimo iyo dowlad iyo dal koray oo nidaam koray oo qaan gaadhay oo aan dhegaysanin in la yidhaahdo balaayay wadaan nimankaa dhallinyarada ee aqoon-yahanka ee dhulkaa u dhashay, oo ma garanaysaa nin ka mida Xamar jooga iyo nin tolka ka mida ayaa Australia jooga iyo nin ka mida Addis Ababa tegay iyo aan dhegaysanin sheeko caynkaas ahe yidhi waa haddaydaan balaayo wadin dhibaato ma lehe, waddanka ku soo dhowaada, wixii aad tari karaysaan ka tara, wixii qaybtiina aad ka qaadanaysaan ka qaybsada, oo ma garanaysaa waxba dhibaata ma jirtee soo dhowaada. Aad iyo aad baan horta ugu faraxsannahay, iyagana iyo mudakarnimadoodana aan ugu mahadnaqayna. Ta kalena waxa weeye waa ta tolka dhexdiisa. Dee annagu waxaa la yidhi marmar waxaan idhahdaa ma annagaa in badan maqnayn oo dhulkii aan protocolkiisii iyo sidii wax laysku weydiin jiray iyo ma garanaysaa shirarka sidii loo qabsan jiray dhaqanka halkan iyo ma annagaa ilownay, mise tolka meesha degan baa wax ka si ka yihi? Waa labadaa midood. Taana kolley waa laga jawaabi doonaayo markaan dee berri laga bilaabo isxantuugno waa laga jawaabi doonaa. Laakiin waxaan leeyahay labadeenna midkeen berigii waddankan intaanan ka tegin dhowr iyo 30 sano ka hor, meelaha jufooyinka agtooda islaam baa joogi jirtay dadka dabiibta. Soo garamaysa weli inay joogtiyo in kale dee warmahayo, laakiin waxaan leeyahay midkeen baa dabiib u baahan. Ya ama annagaa dabiib iyo qardhaas u baahan ama idinkaa u baahan, laakiin waa in laga jawaaba. Yacni ani waxay iga tahay, I'm serious, waxa weeyaan maaha waxaani kaftan kaftan maaha. Haddaan intaasoo sano soo jirnay iyo in ka hor iyo boqolaal dadkii ina soo hoggaamin jiray halkaa ina soo gaarsiiyey aan kala wareegnay hoggaankii, haddaan halkay dhigeen ka qaadi kari weyne, dabiib baan u baahanay, dabiib baan u baahannahay. Ama idinka ha noqoto ama annaga ha noqotee, dabiib baan u baahannahay. Marka annagu markaan nimidnay waxaa la yidhi haddaydaan wax sidin ama wax dhisayn, Ma garanaysaa, shir baan wadnaa iyo waxaa looma baahnee iska noqo, waa lanagu yidhi. De waxaan idhi annagu dhulkan waanu dhalanay. Ragga halkaa maanta wafdiga ehe socdaa waa raggii ururada samafalkee ugu waaweyn abuuray baa ku jira. Raggii Camuud Foundation abuuray baa qaarkood halkan jooga, kuwii Iqra abuuray baa halkan jooga, kuwii Ardaa ka mid ahaabaa jooga, ururo kale ayaa jooga raggii ka mid ahaa. Idinkoo xeedho sida mooyaane wax tala iyo tusaale ohood la imaan kartaan ma jirto. Waxay annaga nala qabto mana yeelay, ma yeelay. Wuxuun keena haddaydaan talo, laakiin talo iyo hadal iyo tusaalo iyo wadatashi la idinkama oggola, xaqna naguma laha. Haddaan ka aamusnana ummaddani ma soconayso, socon mayso. Marka annagu kaama yeelin. Dee aad baan ugu faraxsannahay inaan halkan joogno. Annagu dad laga dida ma ihin. Waxaan ku faraxsannahay in xukuumadda Somaliland aanay naga didin ee ay, ma garanaysaa, muujisay waayeelnimo wanaagsan. Tolka laftiisa iyo madaxdiisa gobolka iyo ka degmada iyo wasiirada dhammaantoodna, dee markaan iswaraysanay ee sheekaysanay, iyagana aan si fiican isku afgarannay oo ay yidhaahdeen tolku waa tolkiinnii, ku soo dhowaada, xaq baad u leedihiin wax alla wixii tale ahee aada wadaan. Marka maanta annaga farxad weyn bay noo tahay inaan idinla joogno. Dee dhowrka maalmood ee soo socdana waa wada tashan doonaa, waa wada joogi doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Haddaan ka imaado goor gaaban hadalkeed gaaban weeye. Nuxurka iyo warbixinta runtii waxaa caawa iska lahaa qaadaadhigeeda iyo fahansiinteeda ururka Tol oo dhaqanka Soomaalida ah nin socda ayaa warrama, wuxuu socday iyo wuxuu siday ka warrama. Runtii waxa aad buu qaali baa inoo warramay. Nuxurkeeguna maanta waxa weye waa furitaanun, waa furitaanun oo hordhac baan waxaan ku fahmay hordhac inta caawa halka fadhida oo runtii madax dhaqanka iyo culimmadu ay ku yar yihiin. Waxaan u fahmay inay hordhac tahay warka la sii gelinayo, maadaama dacaayado badan iyo howlo badan ay jireen, inay intani tahay inta warka sii qaadaysay ee qasabadihii sii waraabinayay bulshada inay yihiin baan u fahmay. Laakiin shirkii iyo nuxurkiisii iyo intii gelaysayba inay dambayso ayaan u fahmay. Taa haddaan ka imaado runtii halka waxaa ka soo baxbaxaya hadallo odhanaya in malaha maalmaha la isku maandhaafsanaa imashada tolka ama aqoon-yahanada gobollada galbeedka u dhashay arrintan waday. Runtii haddaan aniga nimaan horta labadii ma soo gaarin, hadday soo gaadhaan ma aqbaleen. Tol shiraya oo dadihiisa ka shiraya in la ishortaago ma aqbalin maahay. Waxaan aad iyo aad u bogaadinaya, waxaan aad iyo aad u hambalyeynaya cidda naga furatay ee hawshaa qabatay ee go'aamisay ee runtii intay anagaba na soo gaadhin garatay dadku inay danahooda ka tashadaan, hadday madaxweyne tahay, hadday madaxweyne ku-xigeen tahay iyo hadday golo wasiir tahay, hadday golayaal tahayba, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waayo nin u dhashay oo yimiday in la yidhaaho halkaa waxba ka qaban maysa ama tegi maysa, waxay u noqon lahayd meel ka dhac bay noqon lahayd, dareen baa na geli lahaa, waxbaa nagu iman lahaa. Laakiin waxa weeye aad iyo aad yaan ugu faraxsanahay in intay anagaba na soo gaadhin ama bulshada ay soo gaadhin cidda qabatay, aad baan ugu faraxsanahay. Taa haddaan ka imaado waxa weeye waa run, waxa weeye gallaba jirtooda rag baa ka taliya dhulka, odayaala, culimo ah, guurtiya, wax badan soo qabtay lama haya maanta, way tegeen, way dhinteen, innagaa dhaxalay. Innaga waxa weeye dee dad cusub aynu nahay, waxay naga xumaanaya iyo waxay hagaajinaynaaba waa jirtaa, way jirtaa. Waxaan filayaa in wax kasta oo danayna ka mid ah oo habboon oo wadaan oo caqligala, waxaan rajaynayaa inaynu wax ka qaban doono.
Wax ka qabanno oo aan idinla tirino ayaan rajaynaa. Muddo badan waanu sugaynay oo marka saddexaad timaadaan. Marka hore telefoon laba goor baa la yimid, maanta ku saddex intaasoo goorna waa la yimiday. Runtii waana la soo wada arkay. Nin walba wixii ku hadlayna waa la hayaa. Mid halkan uu ka qaalib ka sheegay oo yidhi, magaranaysaayey, waxa weeye maxaad sidaan? Waxaan filayaa hadday naga timiday inta sheegiddaa nagu filan macaawa sheegiddaa halkaa naga sheegay haddayba xaqaya ka timiday waan wax mid laga xumaado weeye. Waxa weeye waxaa loo yimid waa talo, waanu garanayna talo loo yimiday. Waxaan fahmaynaa in toosin iyo hagaajin loo yimiday. Waxaan garanaynaa inaan maanta adduun la imanayo arrimo wax kaloo la kala qaaday aanay jirin. Waxaan filayaa haddii 35 sano ka hor islaami ay dabiibi jirtay, maanta qaalibo rag baa dabiibi doona.
Rag tolka oo laga wada hadlaa waa wax aad iyo aad loogu fara. Ururkan Tol waxaa laga garanaya magaciisa, siduu sheegayay magac cilmi Tol, yani waxa weeyaan tolkii ayuu ama wax u qabanayaa, isku soo dhaweynayaa. Sidaasaan u fahnay kolleyba inuu magaca ula baxay. Ururka Tol aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Mana aha markii ugu horreysay ee ay Tol aanu kulanno ama aan isku nimaado. In badan baanu wada soconay, in badan baa soo direen rag ka socda ururku aynu halkan kula kulannay, Hargeysa lagula shiray, golayaashu la shireen, madax dhaqmeedyadu la shireen, haweenka iyo ururada oo dhan ay sarkeen. Talooyin fara badan baan run ahaantii siinay oo bixinay sidii nidaamkaa iyo isku keenidda tolka ay u geli lahaayeen. Talooyin badan baan ka bixin, talooyin badan baan siinay. Maantana haddii ay yimaadeen waan soo dhaweynaynaa. Wixii ay la socdaan ee horumar iyo midnimo iyo dad isku keenidana waan kala shaqeynaa. Diyaar baanu nahay, diyaar baanu ula nahay. Haddaan annagu madax dhaqmeedyadii nahay, sidii suldaanka iga horreeyey sheegay, markii ugu horreysay shirka la furay waan yaabno, wasiiradii baa isdabagalaya xukuumadda. Marka waxaan isnidhi ma shirkaba ma dowladda xukuumadda inoo wey, ilaa waxaan filaynay in horta ururkii ama tol inoo socday inuu warbixin halkan ka soo jeediyo, wuxuu u socdo, nidaamku siduu yahay, waxaasaan u socnaa, saas ayaan filaynay. Dabeedna laga dambeeyo dee arrimaha lagu taageero. Markay wasiiradu isdabagaleen haga raalaada waa kaftan, waxaan isnidhi bal ayagaba qorshaha wata. Run ahaantii Yuusuf Aadan Qaalib oo runtii si fiican aan isu garanno iyo inta kale la socota oon maanta is wada garanano, odayaashoodii aan nahay ee halkaa isku soo xilqaamay ee tigidhada la soo baxay ee iyagu isusoo inaan waxba ku caawin, waxaan leenahay waxaad la socotiin kolley waa dantaa tolkeed la magac baxdeen. Wixii aad wadiin diyaar baanu idinlanahay ee aanay ku jirin, haddii aanay jirin wax dhiba odhan defilayba inaad la imanaysid ama wax kala jajabin ah, wax alla wixii kaloo dhan diyaar baanu idinlanahay. Sidii hore loo sheegayna, dadku waxay xor u yihiin inay tashadaan, inay tashadaan ay wada hadlaan. Waa la tashan karaa, waxbaa la isweydiin karaa, qaladaad baa la istusi karaa. Maaha in la yidhaahdo hebel iyo hebel baa yimid, hebel iyo hebel kalaa sidii la sheegaya jooga meel heblaayo oo iyaga ku jira, in cid loo takooro ama wax looga celiya maaha. Ninka tolkii iyagu dee waabay sii dheeriin oo magaciibaba la baxayba, tolkii bay sitaan. Innagu shakhsiyaad baanu ama salaadiin ama wasiiro culimaawdiin baan leenahay, iyagu waxay dhahaan tolkii baanu, magacii tol bay sitaan. Markaa cidina uma diidi karto inay tolkood u yimaadaan oo ay la shiraan oo ay wax weydiiyaan oo aan siduu Yuusuf sheegayay madaxaan isdaranaa buuri. Annaguna diyaar baanu nahay, diyaar baanu u nahay. Waayo qurba joogga waxaanu isnidhaahnaa ankaftame, waxaan isnidhaahnaa waxbay indhaha ka yeerridaan marka hore, oo sidii hay-adaha ayay dibadaha intay shir soo galaan, miis ay soo fadhiistaan bay bilaan iyo qorshe sameeyaan, iyagoo aan wixii halkii jiray ee xaqiiqdiina aan warwayn. Dabeedna tii bay la soo guuraan oo ay la yimaadaan. Markaa talooyinkii berigii aanu siinay waxaa ka mid ahayd bal inay mar walba horta xaqiiqda meesha taalla ay dadka kala soo xiriiraan oo dadka weydiiyaan. Tii baad maanta u socotiin, waan ku soo dhaweyn. Tii baad u socotiin Ood u timaadeen marka madaxaynu isgelini, annaguna waanu idiin sheegi xaqiiqda, idinkuna waa idinoo sheegi. Dee markaa balkeennii la dabiibayo waynu sheegi doonaa jalla. Waan idin soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan idin soo dhawaan loo shaqeynaynaa. Diasporaha beryihii hore iyagu way kala duwan yihiin. Berigii hore qolooyinka diasporaha waanu si baan ugu yar arkin oo badanaa soomay noqon jirin, nooma iman jirin. Waa markaan tolkeena ka hadlano, waxaad moodaa in dabeecadihii la bedelay oo imika ay aada u soo noqdaan oo ay ragga aad sheegteen foundationada, masalan Camuud Foundation aad sheegteen oo dhakhtarka dhistay, oo ururkii ardaa oo halkan looga yimid, isna halkan waday, halkan looga hay'adda kadib rag badan oo shaksiyaad oo kaloo yimid, inay waxaad moodaa dabeecadihii hore ay ka soo baxayaan oo maaragtay sidii dadka ama horumarka dadkii jeclaa sidoodii ay maaragtay imika u dhaqmayaan. Taana waxaan idin leenahay mabruuq, aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaynaa. Waxaana jecel lahay inaad ka sii badisin oo aad maaragtay aad ka sii badisin arrinkaasoo sida weliba aan idinku dhiirigelinaya inaydaan kolba idaan imane, laakiin idinkoo weliba investment oo dalka wax gashanaya. Maaha maxaad sidiin eed annaga noo sidiin, laakiin waxaan idin odhan karnaa maxaad sidatiineed waddanka gashanaysid oo warshad ah oo wax kaloo lasoo kordhiye ah. Hargeysa maanta waad arkaysiin oo waxaa diasporaha badanka magaalada badankeeda wax gashaday. Taana waan idinku dhiirigelinaynaa. Ururkii Tol haddii aad tihiin, waxaan idin leenahay oo aan meesha ka yar arkayaa inaanu tolku Boorama keliya joogo, Boorama keliya tolku ma joogo, meel kasta wuu joogaa. Waxaa halkan lagu dhufanaya carabka gobollada Awdal iyo Salal, Awdal iyo Salal iyo Gabileyna waa laga tegay. Taa aad baan uga xuma, aad baan uga xuma. Yuusuf Aadan Qaalib waa nin Gabiley ka soo jeeda, waa nin Gabiley ka soo jeeda. Saarey markuu idin lahaa Saarey, Saarey waa meeshii uu ku dhashay, wax kale waa Gabiley, waa Gabiley agteeda. Marka berigii waxaan xusuusinayaa aada soo dirteen saddexdii inan, Calibaxar baa nagala joogay naga iyo Maxamed iyo ninkii Wardi ahaa, meel saddexdaasay ahaayeen. Hargeysaan kusoo dhaweynay. Maalintii waxaan ku yidhi xaggay ku socotay? Boorama. Waxaan ku yidhi Boorama waxa ka horeysa Gabiley. Boorama marka lagu socdo Gabiley baa lasii mara, Gabileyna tol baa jooga. Qorshaha meedaa ku darsan? Wallahi kuwaan darsan bee waxaan waa inaad marsiinin loo bayr sid waa kan Cali Baxar baa jooga. Odayadii Gabiley oo dhan baan u shiriyey, aqalkaygii aan geeyey, halkii bay kula jireen. Yacni farxaddii ugu dambeysay bay wahay, waayo may filayba inay halka tolka bilaabeen Boorama ubay higsanay. Marka waxaan leeyahay waxaynu shirka dambe inoo furmi doonaa, aynu furanayno, ayaynu arrimaha si xoog loogu falanqeyn doonaa. Waxaan leeyahay qorshaha ha lagu daro gobolka Gabiley, waa dagaalkeennii, tolkay ka mid yihiin. Hadday horumar tahay, hadday la tashi tahay, hadday wax weydiin tahay, waa inaynu ku darsano gobollada Awdal, Salal iyo Gabiley iyo inta kale ee tolku joogo. Maadaama tol tiraadeen, tolkii dee waa wixii wada dhashay tolkaa oo dhan meel kastoo uu joogo. Weliba qorshiina waxaa ku jiray Jabuutina way nala joogtaa, ergooyinka Jabuuti ee halka jooga iyo ergooyinka Itoobiya ka yimid way nala joogaan, iyaga ku dhooda kumaynu darin salaanta, iyagana aad iyo aad baan u salaamayna, soo dhaweyna. Waxaan kaga baxay hadalkaygii, waxna waan soo dhaweynaynaa. Ciyaartuna waxaa la yidhi ciyaarna waa geli dambe markaynu madaxa istarno ayaynu haddii alla idhaa, waayo waa dantii tolka waxa madaxa la isu daray, wax kale maaha. Markaasaynu wax la furfuri doonaa. Imarkaas waxaan idin leenahay soo dhawaada, waxaad timaadeen magaaladiinnii idinkoo magacii tol wata ayay tolkiinu timaadeen. Tolkiin haddaan ahayn waan soo dhaweynaynaa, waanan idinku taageersannahay. Wax la wixii horumar ah iyo waxqabada iyo tale iyo tusaale ay wadiin waana nagala shaqeynaynaa. Waad mahadsantihiin.
Salaan kadib, waxaa jira waktiga markuu sida yahay, waxaa la idhahdaa mar kadaf kadaf loo rooro, kabaruur wax lagu cuno, hadalkuna kor yahay baa jira. In la soo gaagaabiyo mar haddii nasiib wanaag qolada inoo timida ay tidhi 3 maalmood intii ka mida wuu inoo socon shirku.
Inaan gaagaabsanno oo siday u soo gaabiyeen inaguna uunbay ahayd, inaan dhaadheerana ma. Kolley hadallada iyo hago oo haddii alla ku horkaca, waxaan leeyahay aada iyo aad baad u mahadsantihiin qolada tolow tolow tolwaa tolane. Haddaad noo timaadeen maanta, awalba waan idinka codsanayna inaad noo timaadaan. Horey mar baad noogu timaadeen, sida salaadiintiiga horeysa u sheegtay. Gurigaa haddii la dhahdo Maaragas House, saddex idin ka mida oo ku jira, waxaan maleeyahay Yuusuf, waan ku shirnay aniga iyo Yuusuf Daadhawel iyo Ibraahim Sultaan Ibraahim. Waan idin soo dhaweyna, soo dhawaada inaan iminkana soo dhawaada. Waxaan leenahay haddii saddex nin dhabarka isku jeediso, noqda kuwii isku soo jeedin lahaa. Saddex nin oo kala jeeda haddaad toltihiin oo tolwada u timaadeen, noqda kuwii isku soo jeedin lahaa wejigooda, insha Allahu tacaala. Haddii turxaani jirto, noqda kuwii turxaanta ka saari lahaa Ilaahay idamkii. Haddii tolkii idinka soo horreeyey halkan joogay uu wax qabsaday, noqda kuwii wax ku darsan lahaa, insha Allahu tacaala. Lianna wuxuu yidhi Bashiir Sheekh Cumar Good, wuxuu yidhi barbaarteennay caryaa booriya siciiday iyo beertii loo noqon, lianna waxay ku soo noqon halkeedii bilool yarguurashuku soo socdaba halkanunbu iman inanka iyo inanku dhalay bartanaa u ballana. Haddii la yidhaa beertii baa taalla, xabaashii baa taalla, waalidkii baa yaalla, halkan unbaa lagu soo noqonay. Marka halkii lagu soo noqonayay ee wax lagu darsado meeshay taallaaye, annagu talo waan sii joognay, wixii aan kari karaynana waan sii tarnay. Wax lagu soo darsada marka hore horta, insha Allahu, hadday tala tahay, hadday hanti tahay, haddaad wax noo sideenna khayr lagu dara, haddaad keeni doontaanna, haddaad ceel qoraysiin la qodi maayo idin odhan mayno. Ninka yidhahdana waa beentii. Haddaad dekadii noo samaynaysaan, la samayn maayo ninka yidhahda.
Dhaafo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aad baan u salaamayaa wafdigan inoo yimid ee magaciisu yahay Tol, muhiimadiisuna ay tahay shir wadatashiga tolka ah wada tashanaya, hadduu dibad yahay hadduu gudaba yahayba. Aad iyo aad baanu idin salaamaya. Tol waa kelmad qiimalo aad iyo aad u qiimo badan, wax ku jiraana oo madmadowgiina ma jiro. Anuu shaki iga yar gala kolka xagga hore waxa laga dhigo ama xagga dambe laga dhigo ee la yidhaha badbaadada tolka, gurmadka tolka, shaki baa yar gala. Waxaan ma annagaa la badbaadinaya, ma annagaa loo gurmanaya? Laakiin tol kolkuu yahay waa kelmad qiimo ku fadhida oo qiimo weyn leh. Kii qalooc u qaatana isaga jirtaa, laakiin kii kelmad wanaag xambaarsan oo shakina aan lahayn weeyi. Xukuumadda hadday tahay gobolka, hadday tahay wasiirada, horta kasoo qaybka caawa aad nagala soo qayb gashay sharaf bay noo tahay, laakiin berri shirka haddaad joogtaan ceeb bay noo tahay. Aan idinku celiyo mar labaad, kasoo qaybgalidda shirka maanta aad nala caawa noo timaadeen ee nala joogtaani sharaf bay noo tahay, qiimay nala leedahay. Laakiin berri tolku kolkuu shirayo hadduu shaki haddii aad nala joogtaan ceeb bay idinkana idinku tahay, annagana ceeb bay nagu tahay. Waxay tahay waxa weeye wafdigii yimid wuxuu noqonayaa wafdi xuurto lagu haysto xukuumaddii hareerta ka joogto ee dhinaca ka joogto. Annaga idlayn ee haddaan salaadiin nahay, haddaan culamaadiin nahay, dad aan la aaminsanayn baan noqonaynaa oo laga shaki qabo. Waxaan leeyahay guddoomiyaha gobolka, run ahaantii anu kalsooni ku qabaa intaasi wax shirkay dhegaysato wax alla wax ka qarsoomayaa ma jiro, aroorta warkeedii helaya. Sidaa daraaddeed shirarka malaa laguma wada jeclaysan baan malaynaya. Raggaasina si uu badbaado oo berri aan loo odhanin ma idinkaa fikirdiina ku shiray, sawkii xaggana mudhasaabu kaa fadhiyey, xaggana wasiirkii beeru kaa fadhiyey, xaggana Cali Axmed kaa fadhiyey, cidina wax ka dhegaysan mayso. Waa ta dambe weeye. Kalsooni buuxdana waan qabnaa inaanu waxa halkaa ka soo baxaay cidna aan lagu waxyeelaynayn, siyaasad qarankana aan lagu weecinayn, wax hufan oo horumar iyo wadatashi dhaba ay tahayna kalsooni buuxda aanu qabnaa, xukuumadduna kalsooni aan lagu qabto. Mar labaad haddaan ku noqdo, idinka magaciina maanta tol baa la yidhaha, laakiin caam ahaan waddanka kolka la joogo waxaa la yidhaha qurba joog.
Yaa la yidhaha horta magac xun ma aha oo dadkii qurbaha joogay oo Carabta way ku badan tahay oo way jiraan oo muqtaribiin eryacankaasaa la yidhaahdaa. Annaga intayada halkan joognana maxaa la yidhaahdaa? Waxaa la yidhaahdaa magac baanu annaga nafteeda idinka haddii qurbajooga tihiin, annaguna qolqoljoog baanu, kuwii qolqolka joogay ee kaba fogaana halkii ay deganaayeen aan kaba fogaanin baanu. Talada kolkaad noola timaadeen runtii waxaad ka duulaysaan ood ka shidaal qaadanaysaan waddanka aad joogtaan waxaa ka taagan, horumarka ka jooga, ilbaxnimadu halkay marayso. Waa damqanaysaan oo waa tiiraanyoonaysaan, waxaad leedihin tolo waddankiina maxaa u diiday sidan oo kale, maxaa u diiday? Waa firadda aan rumaysanay anigu. Annaguna waxyaabaha aanu ka duulno waxaa ka mid ah ummadda halkaa ku nool nabadgelyadeeda, siyaasadeeda, ummadaha aynu isku xidhannahay sidee baynu u wada soconnaa, maxaynu ummadahan isku xidhannahay aynu isku ognahay, maxaa nabadgelyadu ay maalinkaa maanta ay ku jirtaa. Oo runtii annagu aan noo arkayna 20-kaa sannadood ee waddanku burbursanaa waa laga soo kabtay baan oran karna wixii dhibaato ee dhacay. Nabadgelyada waxaa lagu gaadhay wax weyn baa lagu gaadhay. Maanta wurto waxaan aada ugu farxay kelmada anigoo Hargeysa jooga islaana ka maqlay iyaan aada ugu farxay. Inanteedii macnaysayo waxay ku tiri biyay daadaadinaysay, hooya biyaha inoo tashiil bay tiri, Boorama ma joogtide. Aad iyo aad baan u farxay ya dhibaatada ka taagan iyo maanta sida hay-adda innaga ee magaaladeena ka shaqaysa, biyaha ka shaqaysa, Ilaahay hala qabtee. Kelmadii aad baan anigu u jeclayso, aad iyo aad baan ugu farxay. Haddaan baabuur la soconin oo aan la soconina waan u daadegaya islaantaas, waan tahniyadeyn lahaa. Kelmadii baa laakiin ku dhigay, hooya biyaha inoo tashiil, Boorama ma joogtide. Waxa weeyaan waa waxa lagu gaaray nabadgelyada lagu gaaray. Marka calaa itixaal halkan maanta hadal kale oo nooga iga bannaan aniga ma jirto. Waxa weeye un waanu idin soo dhaweynaynaa, wixii taleeda haystaanna waanu idin eegaynaa, wixii annagu aan haynana waad nala dhegaysanaysaan. Waxaan anigu mar labaad idinku gubaabin lahaa, muddo imika 6 bilood laga, 5 bilood laga joogo ama 4 bilood laga joogo, shir ballaaran baa halkan lagu qabtay oo ay soo qabanqaabiyeen aqoon-yahanka Jaamacadda Camuud iyo Eelo. Cilmi ka mid buu ahaa raggii, waxaa ka mid ahaa Sulaymaan baa ka mid ahaa, Professor Maxamuud yaa ka mid ahaa. Raggii cayn wixii ay soo bandhigeen xataa xukuumaddii kolkii loo gudbiyey aad iyo aad loogu bogay iyay ahayd. Marka iyaga naftooda bal waa laga helayaa Cilmiga Sulaymaan iyo Maxamuud way wada hayaan, bal fikrad baad ka qaadanaysaan aad ay u soo ururiyeen yaad iyada nafteeda ka qaadanaysaa.
Walaalaheen tol waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anugu tolka mid baan leehay, tol dhalinyarta tolna mid baan leehay, Somalilandna mid baan leehay. Somaliland ku horeeye, shirkaa been baa laga sheegay runtii. Waxaase beentii iska dhagoleeyey oo diiday oo go'aan fiican ka qaatay, ha noolaadee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud Siilaanyo oo ku calooliyay in shirkaa la qabto. Hadday taas dhici lahayn, waxaa aniga ii haysatay, dadka tolkayna haysatay, sidii maxaa ahayd riwaayadii Xoriya. Riwaayadii Xoriya ayaa waxaa ku jirtay dumar ha u soo baxaan banaanbaxa ee soo dhaweynta kacaanka. Kolkaasuu yidhi Huuriyo oo kuwa soo baxaya kuwiinaa la yidhi oo kuwiinuna guryahay joogaya oo haddaa kuwayguba faraajiinba ayuu yidhi. Waa shirka Gadabuursi qabsado ee Somaliland kale beelaheeduna shirka Gadabuursi laga joojiyo, Somaliland kale beelaheeduna qabsadaan, Gadabuursi faraajiin baa markaa waxay haddana igu noqon lahay. Aad baan kelmaddaa uga dhiman lahayn, waana laga furtay siduu yidhi suldaanku, siduu yidhi waana laga furtay. Suldaan Dhowel baa soo dhawey, wuxuu yidhi waxaana laga furtay dhibaato nagu soo socotaa laga furtay. Haddaan siyaasiyiinta nahay, haddaan odayaasha nahay, kacdoon xoog lagaa ka dhici lahaa hadduu beentaa dhegeysan lahaa madaxweynuhu. Ta kale, waxaa joogtaa culummadii anaga hadan ma aqaanee, waan guursaday. Rasuulkaa yidhi baa la yidhi asxaabta waxaa ii muuqato dagaal iska hor imanaysaa, dagaalkaa iska hor imanaysaan dhammaantiin ehlujannaatiin midka mooy mooyaane. Ninkaasi waa ninka nin asxaabo ninkaa dilo qiimo lahaa, waa ninka ninkaa dila. Dabadeed dagaalka wuu dhacay, Oo dee Sayid Cali iyo Mucaawiye ka dhacdaan maleeyaa wuu dhacay. Ninkii soo gaabay nin baa dilay. Kolkaa wuxuu yidhi, wuxuu ka soo jeeday dhinaca Sayid Cali, ma dhinac kale ninkaa la dilay. Ninkii baa yidhi, haddaad maanta ka dishay kurka waxaad ka siisanaysaa dahab Sayid Cali. Sayid Cali buu ku soo caro, wuxuu yidhi, Sayid Cali oo abshir abshir, hebel waa dilay. Markaasuu naxay Sayid Cali, rasuulkii dardaarankiisa ogaaday. Ninkii u soo raaco itus wiilo oo ninkii oo meyd u arkay. Wuxuu yidhi, intuu ooyay buu yidhi, anta ehlunaar. Ninkiina waa yidhi, haddaad reer Bini Haashim hiilisana ehlunaar baa tahay, haddaad ka hiilisana ehlunaar baa tahay. Ehlunaarnimada sida looga baxaa? Waxaan leeyahay beesha Somaliland, waxaan leeyahay ciddii inii helisana hadday ehlunaar noqoto, ciddii inaga helisana ehlunaar noqote, ehlunaarnimadiina sida looga baxay horta waad noo caddayn doontaa. Waayo halkaa waxaa noo fadhiya salaadiintaydii, culamaashaydii, mid naga tagay Soomaali weyn ma jiro. Beelaha kale sida wadateena way joogaan maanta, waad ogtihiin. Waxay lahaayeen abaalgud, wax soo ala qaaday ma jiro. Waxaase leeyahay solaadiin, waxaan leeyahay cuqaasha, waxaan leeyahay dhammaantiin Ilaah baa idin abaalgudi doonaa. Culamaada iyo culamaayada Ilaah baa idin abaalgudi doonaa haddii aynu xusi waayo. War waa kaasa nin naga tagay ma jiro. Tibishkaad ku aragtaan, meel walbaad ku aragtaan, laakiin beelaha kale ninaan ka joogin ma jiro. De haddaad hiilkaa aanu Somaliland u hiiliya garan weydaan, dee waa ayandara weyn. Saa may noqonaysaa qolada reer Binu Haashim bay arrintu noqonaysaa waan leeyahay. Arrinta kale walaaladaan leeyahay, tol baa tihiin. Tol haddaad tihiinna ha naga dhigina sidii nin kastoo Gadabuursi meel kasta hadduu ku dhasho, hadduu Bos ku dhasho Nairobi, hadduu Itoobiya ku dhasho, hadduu Jibuuti ku dhasho, Boorama ku dhashay buu qortaa. Dee taa laga tirtiro oo Boorama uun arrintaa ka dhigine, meel kasta Gadabuursi way joogaane, meel walba ka taliya, ta Jibuuti ka taliya, ta Itoobiya ka taliya, ta Gabiley ka taliya, ta Salal ka taliya, ta gobolkana ka taliya, oo naga baabi'iya taa Boorama sidaa maantii aad Gabiley usoo dhaafiseen oo kale ha u noqonin inay Boorama ku ekaato arrintu ee meesha Gadabuursi ku joogaanba talada way isku leeyihiin, taana ogaada. Gadabuursi waxaan leeyahay, waa dee warkaasoo Raxaweyn, Raxaweyn way ilbaxday, Raxaweyn way ilbaxday. Waayo foodkii u horeeyey ninkii la ka qaatay waxaa ninaan u dhalan wuxuu ku yidhi, ma fadoo uun halkaa ku qor, ma fadoo warqadda magaciisa hortiisa mid walba ku qoray ma fadoo. Ninka ugu nambar badan buu noqday ninkii maalintaas qaatay. Waa dee haka waatoowno Subeerna dalacsii Cawaalo tusaalena bedel, hanka waatoowno oo wixii wanaag laynoo wado hansideena u qaadano, taa hanka waatoowno aan laageeduso. Tolla waxaana mar kale waxaa naga tirtirtaa kelmad xun oo anugu dee meel ay ka timid magaranay. Gadabuursi wuu kasaay ma karo. Nin kastaa wuxuu leeyahay wuu fikiraya ma karaysiin buu leeyahay. Inamada yaraaban cabsiniga geliseen odayaashii hore kelmadaa lagu soo saaray. Tolow inaga taana naga tirtiray inuu Gadabuursi kaso kalana noo muujinaya. Maantana diyaar baan unahay. Waxaan leeyahay hadda walaalayaal, runtii waxaan diyaar baa laydin yahay sidaa iyo odayaashiina balan qaadeen, salaadiintaydiina xukuntay, culimadaydiina xukuntay, Ilaah daaye Cabdilaahi Sheekh Cabdiwar, Ilaahay hanoo daayey. Raggaasi oo dhani waxay nii caddeeyeen inaad wax noo qaban kartaan. Shaasho uma naga ilaalinaysaa. Waxa weeye meel kastoo wax qabanaysa Gadabuursi jooga, ama Jibuuti ahaatee ama Itoobiya ahaatee ama Somaliland ahaatee, dee shuruuc bay leedahay. Shuruucdeeduna ixtiraama ee meesha ku leeyihin, meeshaa tagtaanba shuruucdeedu baad ixtiraamaysaa ood kula dhaqmaysaa. Waxaan leeyahay haddii nin ogaay Somaliland diid waxa ay handaraa, muxuu airportka uga soo degayaa? Xukuumadda waxaan leeyahay, siduu uga soo dego airportka? Sidee fiisada loo siiyey? Muxuu yimi? Waxaan leeyahay gobolkan Awdal dee inta ciidan ee la leeyahay wuu joogaa. Haddii nin wax qasayo dee ciidamadaa qaban doona. Waan haga aaminaan leeyahay shirkaa dowladdu ha aaminto, walaalaha iyagaan codayna ha aamino. Xitaa waxay dhici kartaa raggaa tol inay marka dambe tol kale inaga ini sameeyano, raggiina waxay ini tababaraan hadday ku guulaystaan taa. Waxaan leeyahay hadalkii wuu inoo dambeeyaa. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, dalka laynagama le. Dee Subeer Gabile baa naga guddoomiya. Aaway muxuu ahaa Xuuta buu joogaa? Xuuta guddoomiyihii tolwaa kaase qabso. Saaka shalay saaka waxaan isku haysanay inay taa run tahay. Waa ninkaa istaaga dhan.
Waxaa la leeyahay Axmed Ismaaciil Samatar baa guddoomiyaha tol, waa kaa ninkaasaa tol guddoomiyihii tol. Taanagow waana ninkaa reer Gabileeya ee sidaanagow qolana kuna qolo halkaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shirkeennan inuu yahay midaynu ku darsayno dhibaatooyinkayna haysta afkaar ahaan, afkaarta dib u dhaca inoogu wacan maxay tahay, maxaan kaga gudbi karaynaa, sideen afkaarteenna u midayn karaynaa? Saasaan u fahmay shirka, sida aan ka dareemay muxuu ahay ragga halkan ka hadlayay. Maaha horumar haddii la samaynayo, jaamacada way socdaan, dariiqii waa socdaa, rag baa ku howlan, ragga lacagta bixiyay ka mid yihiin. Laakiin waxa weeye fikirkeenna sideen u midaynaa si waxqabadkeenna u hagaago, saasaan u fahmaa runtii. Marka taa la leeyahay, waxaa la darsayaa waxa weeye dhibaatooyinka bulshadeenna haysta, halkeen ka wanaagsannahay, halkeen ka xunnahay, maxaa laynaga wanaagsan yahay, maxaan ku dambaynaa. Taasaynu darsanaan isweydiinanaa sida anigeena tahay. Arrinta ku saabsan taariikhda iyo waxqabadka, horta shirkani maaha shirkii ugu horreeyey Gadabuursi daafaha ka yimiday oo dibadda ka yimiday, kuwo ka yimiday darisyada dalalka dariska aynu nahay aynu ku nool nahay. Kii ugu horreeyey la qabtay maaha. 12 Abril, 12-kii Abril 1992gii ayaynu Sheekh Jowhar ku qabanay shir. Waxaa la odhan jiray GPS. Rag dibadda ka yimiday baa qabanqaabiyey, rag dibadda ka yimidina way ka soo qayb galeen. Shirkaa waxa ujeeddadiisu ahayd inaynu afkaarteenna ku midayno. Wixii ka soo baxay halkaa, qaybihii inagayna khuseeyeyna waan iska dhignay, qaybihii dadka kale khuseeyeyna waan hirgelinay. Taariikhdaa dib u raaca markaa ku darsada. Markaad wax darsaysaanna maxaa inaga horreeyey dhaha. Taa markaan ka imaado, shirkani waa shir xidhiidhka Gadabuursi ee degaamada kala duwan, sidii aynu afkaartooda iyo garashadooda siyaasiga ah kor u qaadi lahayn, ee ay nolosha ijtimaaciga ah ee ku xeeran iyo tabihii loogaga gudbi lahaa loo gaari lahaa weeyaan. Mar kasta waxa weeyaan taariikhda waxay sheegaysaa wax kasta oo la bilaabaa bulshadeedana bilowda. Dii gobonnimo la doonayey 1956kii oo bara laga soo bilaabay Boorama, Hargeysa la tegey, Burcaa la tegey, so reserve area markii laga hadlayey caruurkii loodii baynu ku iibnay. Wax kasta oo la bilaabo, wax la doorto oo sanduuq lagu rido, halkanaa ugu horreeyey, Allah naxariista Mustafa biyaa ugu horreeyey qof la yeeliyo. Wax kasta oo nolosha bilow u ah haddii nabad laga shaqeynaya inagaa horseednay, wax kasta inagaa bilowna. Laakiin halkeen kaga hadhnaa, maxaa inaga reebaa? Waxqabadkaan kala sheeganaa, ciddii mudnaydna lama sheego, cid iska fadhida baa sheegata, dabeedna ciddii kalena way diidaa. Markaa aynu darisno dhibaatada ina haysata, si falanqale ha loo galo. Sheekh Cabdillaahi waxaan leeyahay, Sheekh Cabdillahi, halkaa qarsan mayne, arrin Gadabuursi baynu haynaa, dhibaatadeennaan falanqaynaynaa, siyaasad guud ku jirtana ma wadan inamadu, inaguna shaki ma wadno, danteennaynu ka arrinsananaa. Maxaa inaga qabyo ah, maxaa inoo wanaagsan, maxaa inoo fiican, waxa inaga xun saynu xallilaynaa? Waa laga doodi, dooda iyo aaraada la isla meel dhigo ayay ku darsanayaan, deedna xalkeeda raadinaynaa. Assalaamu calaykum.